Waxaa habeennimadii xalay magaalada Berbera ka da'ay roobab, waxaana saaka bulshada reer Berbera ay ku soo tooseen iyagoo goobaha biyo fadhiisinada ay fadhiyaan biyo aada u badani. Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa goobaha ay biyahani fadhiisteen ka saaraysa, waxaana heega la geliyey shaqaalaha kala duwan iyo gaadiidka ee dowladda hoose. Maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maamulka dekedaha Somaliland ayaa iyaguna waxay kormeer ku tageen dooxa Shamiitada oo magaalada Berbera ay biyuhu kaga soo jabeen, halkaasi oo ay ku jiraan cagafyo waaweyn oo biyaha ka moosaya magaalada Berbera si aanay waxyeello u soo gaadhsiin xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose, Maxamed Bursade, waxayna ka warrameen shaqada halkani ka socota.
Waxaa magaalada iyo guud ahaan dalkaba ka socday nimcooyinka Ilaahay noo shubeeya roobaadka. Magaalada Berberana ay taalo meel xeeba oo sii leefala. Roobaadkan horraanta u bilaabmay roobo fara badan, roobabkaasoo khasaare badan ku haya magaalada Berbera, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin waxayna gaadhay ma jiraan. Maantana waxaanu taagannahay doox ka mid a dooxyada magaalada khatarta ku haya ee warshadda sibirka Agmara, dooxaasoo habeen hore kusoo jabay magaalada Berbera.
Inagoo xidhayna doox ka mida dooxyada magaalada ugu qadiimsan. Dooxan habeen hore ayuu magaalada ku soo fatahay, muddo 40 sanana wuu xidhnaa. Daadka soo jabsadayna culayskiisa waa garanaysaan. Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan iyo dalkaba camimtay. Waxaa kaloon waana ku xamdiyeynaa, laakiin intii itaalkeenna ah, heer gobol iyo heer degmo iyo maarayihii dekado isna la jooga, dhammaanteen waxaynu u guntanay ilaa xalayto labadii habeen ilaa imika waxaynu u shaqaynaynaa sidii aynu doox biyaha magaalada soo galayna uga saari lahayn, sida horeba usoo aragteen, kuwa ku soo socda ama daadadka soo socdana aynu isaga jebin lahayn hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka uu barasaabka ugu horreeyo oo gacan buuxda runtiina siiyey haddaanu dowladda hoose nahay. Waxaa kaloo mar labaad mahadnaqa ugu celinaynaa maareeyaha dekedaha Somaliland oo isna ilaa xalay heegan noo ahaana la shaqeeyey, gaadiidna keenay. Gaadiidka dowladda hoose ee halkan jooga ee macadaadka ah waxa maanta cuduud noqday oo aan u mahadnaqaynaa.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay magaalada Berbera ay ka moosayaan biyaha.
Dhammaan sidii daadadka magaalada soo galay aan uga xidhi lahayn oo keliya maaha berritoole, laakiin uga xidhi lahayn 40-ka sane soo socda insha Allahu. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan shirkadaha ka qayb galay iyaguna daad joojinta. Waxaan jecelnahay daadkaasi insha Allahu inaan awoodda saarno inaanu 50-ka sane dambe soo gelin magaalada. Mashruucani waxaan u soconaya ilaa berri ama saa dambe insha Allah bismillahi kariim. Dooxan maaha iyo doox kalena wuu ku jiraa. Waanu isugu keennay wixii agab aanu haynay, waanan wadaynaa.
Oo intii aan la tacaali karayn aynu la tacaalaynay, oo aan dowladda hoose ugu mahad celinayay maalintii dhaweyta daadka halkaa intay ka raaceen ilaa ay badda ku ridayeen hor socday, oo aan u wada dhannayn dhammaantayo. Xaafadahana laga sii wacyigelinaya oad arkayseen xaafadihii dadku ka sii baxeen in biyihii markii dambe dadkii oo ka maqanay biyihii soo galeen. Doodkani dooxani ma ahayn kii marka hore cabsida laga qabi jiray, mid cusub buu ahaa maanta oo nagu bilaabmay. Daadkanoo kalena sideetamaadkiiba mar soo maraa lay, mid beryaha iyo beryaha daadkan halkan soo maray ma ahayn. Wuxuu halis geliyey laamaydii area Shamiita ilaa magaalada la galayo, laamayda lafteediiba hoosta ka qoday oo meelaha qaarkood kuba dhowaaday inuu qaado oo uu laabo, oo iyadana u baahan wax laga qabto. Dooxan waxaa inoogu xiga kii labaad ayaa inoogu xiga oo kala jaba, oo isaga laftiisuna maanta wed ma soo jabin, laakiin wax yar baa hadhanaa, oo marka maanta halkan laga shaqeeyo berri aynu isagana u gudbi doonaa halkan. Mashruucan mashruuc yaroo fudud maaha, mid dowlad hoose qaban kartana maaha, wuu ka ballaadhan yahay. Waa mid maxaan ku dhahay mashruuc intaa ka weyn oo heer qarana u baahan. Wax khasaaraa oo hadda la taaban karo oo naf baxday ma jirto, laakiin guryo dadkii ka sii baxeen oo biyuhu galeen way jiraan.
Xaafadda Daaroole oo ka mid ah xaafadaha ugu qadiimisan magaalada Berbera ayaa waxaa ku yaala guryaha ugu da'da weyn, waxaanay bulshada halkaasi ay warbaahinta uga warrameen roobabkii xalay toole ka da'ay magaalada Berbera iyo saameynta ay ku yeesheen.
Soo baxnay ayuunbuu dumay, biinuu baa ka jabay markuu roob ku horeeyuunbuu nagu dumay.
Qasaan uga baqay aqalkaygii aan dabadaa uga jooga oo gurigii darooray oo fooqaasuna nagu soo da'ay oo adduunkii isku darmaday.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti.
Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.